Latin language buu ahaa. Waxaan uga dan leeyahay, risaaladooduna waa kayd yaallo, sidiisii u yaallo, cid ku dhaqantuun u baahan, aan marnaba taxriif gelin, aan marnaba lumin. Ilaahayna uu Qur-aankiisa ku sheegay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Anaa soo dejiyey baa Ilaahay yidhi, anaana ilaalinaya. Ilaahay wuxuu u ilaaliyey xataa afku ku qora in Rabbi dhowro. Culamadii muslimiinta hore buxuustay samaysay. Idan luqada Carbeed waa tii Nebi Maxamed ku hadli jiray calayhi salaatu wasalaam, waa tii Abujahl ku hadli jiray iyo kuwii ka horreeyey, waa tii Cantara uu ku gebiyeyey, waa tii maxay Imru'ulqays uu gabayada ku tirinayey. Gabayga Imru'ulqays baa iminka inta la akhriyo caadi loo fasiraya oo aan ishkaal ku jirin, si caadiya loo garanaya. Wixii sababi lahaa waxay leeyihiin dadka kani markaa waxay haystaan xadaaro qadiima. Waa mar labaade bay leeyihiin taariikh bay leeyihiin. Umamku taariikhda kama soo hadhaan. Haddaad taariikh hore leedahay, waad hibanaysaa inaad soo noolayn karto. Haddaanad se taariikh lahayna daba go'an tahay, ma jiro aabbayaal hore oo aad dib ugu noqotaa. Islaamku taariikh buu leeyahay tilmaamaysaa dunida tan dhowr boqoloo sannadood ama 1000 sannadood inuu keligii hogaaminayey oo dunida number one u ahaa, hadday cilmi tahay, hadday jaamacad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday everything, wax kastoo la eego iyagu ahaayeen. Ibandhaweyd waxaan tilmaamayey Gillespie, waa nin gaaleed oo qoraayahana oo taariikh ilcilmi ka warramaa, wuxuu lahaa quruun alwusta 130kii caalime dunida joogay, 120 baa dunida muslimka ka yimi buu leeyahay. Adduunka kaloo dhami lix toban buu lahaa, Yurub oo dhami afar bay lahayd. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa dad taariikh iyo xadaaro leh soo jireena oo sababi karta inay dib u soo nooleeyaan. Intaa waxaan ku daraynaa, haddaad taariikhda daraasayso, Ilahay wuxuu leeyay: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas." Bini aadamka Ilaahay waa u kala bedbedelayaa nolosha, oo ma jirto ummad weligeed jab loo qoray, ummad weligeed guul u qorantayna ma jirto. Laakiin aadanuhu waa qori isu dhiib iyo calan isu dhiibkaasoo kolba qolo xoog badata. Bale haddaad taariikhdii Nebi Maxamed ku noqoto calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka, mar buu Nebi Maxamed keli ahaa, dunidoo dhamina ka soo horjeedo. Qof qura qiyaas oo adduunka o dhami ka soo horjeedo. Mar buu lahaa cid hoysa, "Man yu'wini", weli ay hoynaya mar buu lahaa oo aan Ilaahay kelmadiisa sheegaa, oo taarikhyahanada qaarkood tilmaamaan 15 qabiil inuu isu soo bandhigo, 15 kuma diideen. Ilaahay faraj wuxuu uga furay dhallinyaro Ansaar inay aqbasho qaadato, inay yimaadaan oo islaamka rumeeyaan oo bayc alcaqaba luula iyo bayc alcaqaba athaaniya la galaan, oo dabeetana yidhahdaan: "Annagaa hiliyo hooba ku siinayna, noo kaalay." Oo Carab oo dhan wuxuu ka waayey dhallinyaradaa yaruu ka helay, uu xoogaystay, oo dagaalkii koowaad ee lagu soo qaaday Beder uu guulaystay. Kii labaad buu haddana jabay oo laga xoog batay. Kii ku xigay baa Khandaqoo haddana uu guulaystay. Kii ku xigay buu haddana marna jabay, marna Xunayn. Yani taariikhda bini aadamku. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay: "Waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Cidhibta dambe waxaa iska leh kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Marka waxaan leenahay, kow, adduunka kani Ilaahay buu gacantiisa horta marka hore ku jiraa, taa rumayso. Maanta dunida reer galbeed baa hogaamiya, cid dambe oo eray ka daba tidhaahdaa ma jirto. Laakiin hadda wax 30 sano ka hor dunida dowlado waaweyn oo kaloo shuuci la yidhaahdo iyana qaybtooda ka taliya jiray. 2 sano gudahood baa shuuciyad baa dunida la waayey. 2 sano gudahood ayuunbay noqdeen sidii tusbax la furay, daateen. Dowladba dowlad ka dambaysa ay dhacday. Reer galbeed maanta wuu ogyahay inuu daalay, dhallinyaradoodii baa lunsan, akhlaaqiyaadkii ka lumeen, dadkoodii xumxumaabaa kor soo maraya, dhaqaalahoodii baa sii burburaya, dhashoodii baa sii yaraanaysa. Waddannada qaarkood 1.25 bay marayaan. That means 100-ka qoys, 200-e qof ka kooban, 100 nin iyo 100 gabdhoodii, dadkii bedeli lahaa ma dhalaane, 125 qof bay dhalaan. Ministirada waddankaasi yaraanaysa. Soomaaliya 30 sano ka hor intay leekayd dadku, dee nin walbaba awowgaa eeg, 30 sano ka hor awowgaa intuu dhalay misay ahayd, maanta se misuu yihi? Waxaad garan kartaa Soomaaliya intay badatay waa intaa. Waxaa laga yaabaa awowgay 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor haddaan tiriyo, wax gacanta lagu tiriyo inuu ahaa. Maantana waxaa laga yaabaa inay boqolaal yihiin. Nin walba Soomaaliyeedna waa sidaa tan, yacni intaasoo jeer ba in labalaabmay. Iyana waxaa laga yaabaa inay tiradu intii awowgii ahaa ay ka yaraatay. 40 sano ka hor awowgii intii uu dhale ku tirsanaysay, maanta inta ku tirsatay inay ka sii yartay. Idan waa dad gaboobay oo tiradoodu sii yaraatay oo dhalintoodu sii baaba'ayso oo dhaqaala burburna ku socdo, oo xataa unitygoodii uu hadda bilaabmay inuu dib u gilgilmo. Yurub oo tan sii kala googo'aysa, Ingiriis ka baxay, tii kale weli waa isku oodan tahay. Dee Ilaahay balaayooyin kalaa buu keeno, corona iyo wax kala soo baxay. Dimuqraadiyaddii dunida loogu bushaaraynaya waa taale, nina nin ictiraafi maayo. Ee tii Afrikaanko kale iminka waa uun ka askar yar tahay, sidii baa laysu hayaa, waxba kama jiraan, anaa madaxweynaha nin la soo taagan yahay. Systemku ma aha system fududoo horta dee habeen iyo maalin dumaya maaha, saa maaha. Laakiin waxaynu tilmaamaynaa naqaada dacfigii inay bilaabmeen, ay muuqdaan meelihii liidashadu ka jiray way soo biirayaan. Valueskoodii ay yaqaaneen, qiyamkay hayeen, wuu sii lumayaa. Xataa qiyamkii dowladnimo ay lahaayeen ayaa sii lumaya. Dee inay iyagu lumaan macnaheedu maaha inaad adigu xoogaysatay. Haddaad adna ka sii liidato, dee waa isla halkii un. Cadow baa jabay, adigu maad guulaysan de. Adoo haddaad wax noqotaad guulaysanaysa. Haddaba waxaan leenahay, kow, horta waa inaynu rumaynaa Ilaahay in dunidu gacantiisa ku jirto. Caqiidadaas waa inaanay dadka ka lumin. Qul illahuma malika almulk tu'ti lmulka man tashaa. Ilaahu dunidan adaa maamula, cidi kulama maamusho. Adaa mulkiga siiya ciddaad doonto. Wa tanzicu lmulka miman tashaa, adaa ka siiba baa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya. Tanzic, adaa ka siiba boqortooyada ciddaad doonto. Wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaa, adaa Ilaahay oo casiis ka dhigo oo nooleeyo sharfa ciddaad doonto, ciddaad doontana adaa duleeya. Biyadika alkhayr, gacantaada aday wax waliba ku jiraan. Innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walbana adaa awooda. Idan biyadihi alamru kullu, Ilaahay gacantiisa ayaa noloshoo dhami ku jirtaa. Waxaynu leenahay marka la qiimaynayo mustaqbalka, hadday taariikh noqoto, taariikh dadkani waa leeyahay uu hiigsado. Hadday noqoto waaqaca maanta yaalla, waxaynu leenahay waa waaqac sheegaya ummad dhallinyaro ah oo waddankii Ilaahay dunida ka doortay degan, oo kanaliskii dunidao dhan iyaga gacantooda uu ku jiro, oo dhaqaaliya wixii waddanku uu baahnaa Ilaahay meeshooda ku sameeyo, ku abuuray, oo u baahan isku habayn dambe uun. Yacni waxii ummadi ay kor ugu noqon lahayd oo dhamme agtooda waa taallaa. Intaa waxa dheer mubashiraadka xagga Rabbi ka yimi oo nusuus qur'aanah iyo xadiisah oo Ilaahay soo dejiyey oo tilmaamaya inay ummadda tani dib u guulaysan doonto, iyana waa taallaa. Ilaahay baa wuxuu leeyay: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay wuxuu u yaboohay kuwa iimaanka laga helay inaga midka ah, camalka suubanna sameeya, yacni ariiqu lciza raaca, waddada lagu liibaanayana raaca. Kama warramayno, Ilaahay ma odhanin Kuway rumeeye iska seexda kor baan yeelayaa Ilaahay ma odhanin. Nuumu walaa tastayqaduu iyuu Ciraaqigii, nin gabyaayo oo Ciraaqiya wuxuu ka yaabay muslimku maanta siduu yahay waa hore, maasuu gabay tiriye uu leeyahay: "Seexdoo ha toosina, inta hurduunbaa guulaysata," buu yidhi. Yani wuxuu sawirayaa xaalkeennu. "Famaa faaza ila nuwamu," buu yidhi. Ma guulaystaan kuwa hurda mooyaane. Idan nin hurdaa ma guulaysto, ninkii seexdaa sicii dibi dhalay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa iimaan laga helaya, camal saalixa, kuwa caqiido iyo inay mabaadi'da ku dhaqmaan oo raacaan laga helo, kuwa Ilaahay wuxuu u ballan qaaday layastakhlifannahum fi lard. Laam iyo nuunu tawkiid baa Ilaahay ku adkeeyey. Kuwaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka khilaafadiisa waa u dhiibaya, waa u dhiibaya, sidii kuwii iyaga ka horreeyeyba loogu dhiibay. Yacni jidka nolosha haddaad raacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin noolaynayaa baa la leeyahy. Walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Ilaahay subxaana wa tacaala waa makansiinaya oo gacantuu u gelinaya diintoodu raalli uga noqday. Maanta waxaa laga yaabaa dunida qaybo badan oo ka mid ah muslim baan ahay dadku inay kaba xishoodaan oo isla aar baa lagu dila haddaad afka ka tidhaahdo muslim baan ahay, aar baa lagu yidhahdo waa terrorist ninkan iyo Islaam buu sheegtay. Laakiin Ilaahay wuxuu u ballan qaaday hadday jidka raacaan, walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Ilahay waa makansiinayaa diintoodu raalli uga noqday. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Boqahooda dabadeed Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa nabadgelyo. Haddii caalamulislaami maanta siyaasiyiintiisa iyo waxgaradkiisa iyo aqoonyahankiisa in badani ka midi ay baqayaan oo isleeyahay haddaa waxaad tidhaahdaan arma gaaladii soo duushaa, arbaa laydin qabsadaa, armaa lagu xidhaa, armaa lagaa hor yimaadaa, oo nin waliba maslaxadiisa ka daydayey qoladan raalligelintooda, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala rabbi walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Laakiin waxani maxay ku xidhan yihin? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya baa Ilahay yidhi. Waa inay aniga ay caabudaan waanay cidna igu shariig yeelin. Xaaladdaa hadday gaadhaan waxaan waa helayaa. Waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ciddii gaalowdaana faasiq bay, waa faasiq baa Ilaahay leeyay, gargaarka alle heli maayo. Aayaad kale Ilaahay wuxuu leeyahy, isagoo rabo Rabbi inuu inoo tilmaamo dunidan inuu isagu ka taliyo, yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Qaar baa raba baa Ilaahay leeyahay Ilaahay ifkiisa inay afkooda ku damiyaan. Ka warran ninkaas idhahda cadceedda afuuf oo demi, waa nin waalanun soo ma aha? Waayo cadceeddu inay xoog weyn tahay oo aan bini aadamku taakelin baad rumaysanta. Marka nina inaanu afkiisa ku damin karin. Rabu samaawaati walardina nuurkiisa cidna af kuma damin karto. Ilaahay baa wuxuu leeyahay yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurah. Ilaahayna waa diiday taasi inuu nuurkiisa dhammaystira mooyaane. Diintan Ilaahay wuxuu ballan qaaday ilaa qiyaamu saaca, marka dadka la layn doono wakti ku dhow inay iyadu joogi doonto. Saa awgeed inaanay suurtagal ahayn in la damiyaa. Walow kariha alkaafiruun baa Ilahay yidhi, xataa kuwa gaaleed haba necbaadaane. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun, fi suurati Tawba iyo fi suurati Saf ba Ilahay waa ku tilmaamaya. Ilaahay waa ka rasuulku soo diray oo hanuun ku soo diray iyo diin xaqa, liyudhirahu cala addiini kulli, diin oo dhan inuu ka kor yeelo. Waa mubashiraat markaa. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulli wakafaa billahi shahiida, fi suurati Alfatx. Yani saddex aayadood oo Qur'aana masaladaas ku soo aroortay. Waxay leenahay axaadiista soo aroortay way tiro badantay. Walidalik baa Sheikh Alalbani raxmat ullahi calayh kitaabkiisan la yidhaha Silsila Alaxaadiis Asaxiixa wuxuu ku bilowday axaadiista mubashiraadka. Awal xadiis iyo kow iyo laba iyo saddex wuxuu ku bilaabay axaadiista muslimiinta dhiiri gelinaysa ee bushaaradii.